Aad iyo aad baan kuu salaamaya, macalin. Idaacaddu waa xaqsheeg, inkastay dee dadku ay rumaystaan inta badan, laakiin inta xaqa kasoo horjeedo ma la rumaysan. Marka waxa waa la ogaa, siyaasaddana si fiican baad u falaqaysaa, waanaad og tahay dee xasharaad iyo sirdoonnana waddanka waa ka dhisatay. Marka waxaan Ilaahay baa ku ogeysiiyey. Xitaa waxaa jirtay arrin aad beri hore taabataad tiri, maxay ahayd, Damuljadiid dadka waxay yidhaahdeen kamarada ku xidha sariirta iyo qolka. Marka dad baaba Muqdisho iga soo waco yidhi dee arrintaasi way jirtaa. Marka warkaaga waa xaqiiq, Xasan. Dee waxa weeyaan kursiga waan joogayaa amba waddanka waan baabiinayaa. Marka dee Etoobiya iyo Masar oo meel isku helay Ilaahay nama joojiyo, shacab fara badanna way dhiman doonaan. Marka dee waxaan leenahay waddanka wax lasii diyaar galooba, nin kastoona wax iska celi. Sidaas baan leeyahay anigu.
Waay, Lafta Gareen waa soo xirayaa ama waa soo dilayaa buu yidhi Xasan Sheekh. Maxaa ka dhihi lahayd?
Hadduuna taliyashub u adeegsan waa suurtagal, iyo hadduuna daroonkan iyo waxaan isqarxiya oo u adeegsan waa suurtagal, oy dee beeshiina ay isku duubnaato ma suurtagalaysa. Laakiin haddii la kala fuquuqo, lacag lagu sii daayo, waxyaabo fara badan baa adiga jira. Shaxdan ina geelaa dheelaya, wayna ku guuleysan karaan mana ku guuleysan karaan, ma fahamte? Marka Xasan way ka go-an tahay inuu dalkoo dhan uu baabiyo, isaga iyo Geela ay abid aabidiin ay madax ka haadaan, ay joogaan. Hawiyana dal iyo dibadba wuxuu isku raacsan yahay inuu Xasan joogo oo ay dhulballaarsi dad kale dhulkiisa ay qabsadaan, ma fahamte? Laakiin horta waa la isku riiqmi doonaa, waa la isku riiqmi doonaa horta.
Saldhig Etoobiya marka ma ka baxaysaa? Xasan wuxuu rabaa Etoobiya inay ka baxdo, booskeeda Masaari uu ku bedelo.
Etoobiya markaa ani Etoobiya markaa wayba sii kacsanaysaa. Marka Itoobiyana waxbay afuufi doontaa, dee Masarna howlaheedu ma yara, iyadna waxbay afuufi doontaa. Marka xaaladdu wallahi waa bariga dhexe. Dhinacii Somalilandna meel Ceerigaabo ka fog oo u jirta 5 kilomitr baa la isku laynayaa maanta. Muusena inuu kursiga sii joogu rabaa. Marka waddanku waa hadhahadha. Marka waxaa noqon doonaa Suudaantii labaad ee laysku dildili doono, ee dadka uu ku baabi'i doono. Masaariduna waa gaajo, khayr male. Dee khayraadka iyo waxun bay isku guraan hadday dhulka qabsadaan. Naagaha iyo nimankana way kofsani un. Marka meeshan waddankan dhibaata kasoo socota, shacabkana waxaa la rabaa in gaajo lagu dilo, ma fahamti?
Sanaag haddaan isla aadno, Garxajis waxaan maqlaayay in dad laga dilay nafsadooda.
Marka
Maxaa ka jira meeshaasi? Dadka aad u sheegi kartaa?
Ceerigaabo lama soo gaarin, laakiin meeshaasi meel Ceerigaabo ka fog oo u jirta ilaa 5 kilomitr, 15 kilomitr baa la isku dilaya. Xalay baa wiil Daarooda lagu dilay Laascaanood, ina Kaahin iyo Muuse adeegsadeen. Qoladii Dhulbahantana way carartay. Garxajis Muuse Ismaaciilka iskale Ceerigaabo degan bay iyaguna saddex qof ka dileen, geelina way ka dareersadeen. Halkaas baa la isku laynayaa. Khasaare wuu fara badan yahay, dhaawacuna wuu fara badan yahay, laakiin wax dagaal weyn oo jira male, inkastoo laleeyahay Khaatumana militariga iyo waxaasa heegan la geliyey. Marka Muuse Biixi wuxuu doonaya wuu helay, isaguna kursigun buu kusii joogayaa. Dee Geelle iyo Khadraxayd baana caawinaya, Habar Jeclaan isagun bay raacsan tahay. Marka ciyaartu waa taas.
Waay,
Marka kuwan kuwaas doorasho dee wax jira male.
Dagaalkan Sanaag iyo u dhexeeyaa marka, bal dadka u sharax.
Wuxuu u dhexeeyaa Muuse Ismaaciil iyo qolo la dhaho Dhulbaanto, la dhaho Naalaye Axmed buu u dhexeeyaa. Inkastoo inuu ciidamadu weli, ciidamada militariga weli ismay wajihin, laakiin waa la isku huburursanayaa. Khasaarana wuu jiraa, dhaawacyana wuu jiraa.
Marka Naaley Axmed waa Dhulbahantaan u fahmay, qolada kalena waa Garxajis ama Isaaq. Marka Garxajiskii dagaalka Dhulbahantaa diidanaa baa la geliyey miya?
Waa la geliyey because xalay baa nin Garxajisa la adeegsaday, wiil Daarood ay ku dileen Laascaanood. Dee dhibaato fara badanna maamulka Muuse Biixi Laascaanood uu ka geystay.
Laascaanood bay ku dileen ah?
Laascaanood maayna, Ceerigaabay ku dileen wiil. Eeg, Ceerigaabo waa la wada degan yahay.
Waa ogaa Cerigaabo.
Daanta kalena Isaaq waa degan, daanta kalena Warsangeli, laakiin Isaaq waa meesha maamula. Marka baryahanba dadka way dhibaateynayeen. Marka wiil bay xalay dileen. Markay dileenna qoladii dhulba, qoladii Axmed Naale Laascaanood may tegin, laakiin meel Ceerigaabo kasoo durugsan oo ilaa 15 kilomitr u jirta bay qolo Garxajis oo iska geelaya bay saddex nin ka dileen oo ay u aargudayeen. Geelina way dareersadeen. Kabacdina nimankii, niman Habar Jeclay, niman Garxajis oo Muuse Ismaaciil baa yimid, iyaguna waxbay laayeen. Hal duleedkaasaa la iska helay. Saasuu ku bilowday dagaalku, inkastuuna dagaal weynaaye.
Waay, ninka naaleeyaha
Marka Muuse Biixi dabka uu kusii shidi doonaa, ma fahamtay? Wuu ka faa'iidaysanaya dagaalka.
ninka naaleeyaha ee ma arkaysa Dhulbahantaa la dilaayo, wiilka Garxajiska waa la soo adeegsaday. Yaa soo adeegsaday?
Waxa soo adeegsaday Muuse iyo ina Kaahin, yaa kale.
Garxajis si dagaal loo geliya miyaa loogu talagalay?
Ha, Muuse doorasho uu qabanayo, Aadan ha sugin. Mar wuxuu leeyahay isha, wuxuuba soo hormariyey waxaan ku gelaynaa isha, nidaamka la dhaho isha ee qofka inta isha laga qaado waktigii baa kaa dhacay, lagama gaarsiin karo waxaas.
Laakiin waa sharaxay soomaan mar haddii isha la yidhaahdo khatarta macnihii Muuse uu ku macnihii ay leedahay Muuse mar walba inuu guulaysanayo, khiyaanana ay tahay. Intaan ka sheegay aniga.
Waxaaba lagu leeyahay bas 8da subaxnimo oo Muuse adaa soo laabanay leeyihiin ba, ha, oo runta ha.
Hadde haa, dad macnihii dad go'an oo uu xaraystay oo qalabkaasi macnihii isha uu saaraayo, macnihii dad uu isku hubo waayo isha soomaan.
Waa dad uu isku hubo, ha, waa dad uu isku hubo, waa dad uu isku hubo. Waxaan kan commissionka iyo waxaan weris oo habara walba edow ah, waxaan uu iska maamushaa meeshan ina geelaa iska maamusha wuxuu rabo, iyo Khadraxayd baa meeshan iska maamusha, waxay raboon unbaa ka suurta gala. Kii horena waa loo boobay, kana wuu boobayaa. Marka ayaan waxba been la isku sheegin, dalku waa iska nabad, laakiin
Waay gabadh dhulka isla dhici jirtay oo ma arkay Somaliland Muuse aad u taageersanaan jirtay, Qadan Qaraf, Qadan Qaran miya, iyo gabar kale oo Gosha miya in la yidhaahdo, in la xirayaa la sheegay oo aad iyagoo u caraysana la iisoo diray mid ka mid ah oo macnihii muuqaalkeeda maxaa lagu xiray? Waa tii Muuse iyo Somaliland maamulka ay taageersanayd gabadhaasi.
Macallinow, Africa haddaad joogtid baahi baad jirta. Haddaan maanta kuu soo diro compound amba aan mishaar yar kuu qoro, dee waxaan ku idhahda Lafta Gareen oo shaqo fiican wada cay, dee wada caynaysaa. Marka Qadan Qaran Muusun bay wax ka qaadan jirtay, iska jaariyad bay ahayd. Gabar hawar awalay isku dhaceen, dee cay iyo aflagaada iyo reere ay hawada isku mariyeen. Marka labadoodaba de waa lala booday, markii dambena waa lasoo daayay.
Waaye haddaan u noqono Puntland, maxaa ku darsan lahayd?
Marka meeshaasi
Ma arkayste, inkastoo Somaliland ay ka soo jeedid, way qusaysaa. Hadda kahor Laasacaanood waxaa laga tarxiilay dad u dhashay qowmiyadda Mayland, xilligaas Somaliland baa joogtay. Haddana ma arkayse macnihii dad baa muuqaal soo duubay oo waxay yidhaahdeen dadka reer Mayland ganacsigay naga badiyeen, waa in la tarxiilaa. Marka marna way tuugsanayaan baa laleeyahay dadkan, marna macnihii way naga shaqo badiyeen baa laleeyahay oo ganacsigay naga yaqaanaan, meelaan u raacno ma naqaano. Laakiin sideed u aragta adiga caasimadii Garowe?
wallaahi ani macallin oo kolley ani Isaaq baan ahay, laakiin Isaaq baa Laascaanood kasoo tarxiilay niman maxay ahayd Raxaweyna amba dad ganacsato Raxaweyna. Horta waa gaf weyn oo lanaga galay. Raxaweyn aniga arkay, Burcay joogaan, Hargeysay joogaan, Gabiley bay joogaan. Adhoodta inaad war ku hayso amba ay ka jiraan in dadkaas lasoo tarxiila. Marka waxaan Dhulbaanta baa iska watay. Berigii 10 sano ka hor ilaa 12 sano ka horna Puntland 3000 oo wiil oo masaakiina oo Raaxaweyna bay Puntland ku dili jireen, oo iyadoo caddayn loo haynay odhan jireen waa argagixiso. Marka waxaan way iska jireen, laakiin kelmadii hayd eelaay baa tuugsadoona ha iga hadho, waayo waa dad ganacsataa dadka ka horeeya masaakiina. Marka dee reer Puntland iyagaa ka jawaabi doona arrintaas. Ma isku raacsan yihiin? Ani waxaan isleeyahay haa, because Digil Mirifle ganacsiga dadka way ka horeeyaan. Marka qoladana maseer unbaa qaaday, dad fara badanna way ku dileen, wiilal yaryar oo Digil Mirifle oo Shabaab ahayn waxba ahayn bay dadka ku bedeli jireen. Marka aanadaasina meel haynigu qornaato, waxba yaan lagu munaafaqadayn macallinow. Hadday kasoo jawaabi waayaan way isku raacsan yihiin.
Waay, ma arkayse arrinta Masaarida ah, Baydhabo hadday ku dhaqaaqaan, maxaad is leedahay? Dalka macnihii ma qabsan karaan mise ma qabsan karaan?
Haddii Digil Mirifle dab la dhex dhigo way qabsan karaan, oy ku dhaqaaqaan oo idhahdaan socda. Haddii Taliya Shub la adeegsado, socda socda. Laakiin hadday au Lafta Gareen iyo Digil Mirifle ay go'aan adag qaataan oo Etoobiya caawina, Etoobiya way caawinaysaa, taanaaba hube, oo ay caawinimo ka helaan, Mareexaano ma yeelayo in Masar loo keeno. Marka I think Xasan Sheekh Maxamuud jab weyn buu kala kulmi doonaa meeshaasi, laakiin Soomaali fara badan baa dhiban doonta. Waa la qixi doonaa Suudaan, waxaa noqon doonaa un sidii Suudaan, Irir Samaale iyo maxay ahayd Etoobiya Samaale unbaa noqon doonaa.
Waay, adinka Isaaqa ma idin saamaynaysaa Masaarida arrinteeda mise shaqa kuma liidiin?
I think masaaridaasi waa Muuse Biixi bay faa'iido u noqon doontaa. Haddii Buuhoodliya waxaa la keeno, isaguna Laascaanood buu weerari, doorashadana wuu ku shubani. Marka haa, doorashada way saameynaysaa haa, haddii la isku yaaco intaan haddii dagaalkan Masaarida Etoobiya ku dhaco intaan doorashada la gaarin, haa, way saameynaysaa haa.
Haddii Masar maraakiibteeda keenaysaa, de Itoobiyana Saylac bay waxayga keeni, Puntland bay keeni. Marka waa la isku riiqmayaa, haa. Soomaaliya o dhan bay saameynaysaa, haa.
Waay, madaxweynaha beesha uu ka dhashay Hawiye iyaguna ma saamaynaysaa mise ma saamaynayso? Iyagu way badbaadayaan haddii madaxa la isla galo.
Wallahi macallin oo ma ku munaafaqadaynayo, dad fara badan oo Hawiyana qaadal iyo dibad wallahi waxay aaminsan yihiin inuu Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee soo maray Soomaaliya 30kii sano ugu dambeeyey, way taageersan yihiin. Marka ani waxaan idhahdaa un ku socda, ku socda. Inay saameynaysa iyo in kale iyagaa noo sheegi doona. Waxay kalena aaminsan yihiin argagixisada ka jirta Muqdisho. Axmed Godane waa la dilay berigii hore, Isaaqu saameyn bay ku lahaa, laakiin markii aan baadhnay wiilashan Shabaabka iyo waxan iyo lacagtan iyo waxan dadka dilaya qarxinaya waa isla Hawiya, waa wiilal Wacaysle iyo kuwa macallin dhiblaawa iyo kuwa Raaxaweyna. Marka waxaani waa iyaga. Shabaabna waxaa loo sameeyuun in dhul ballaarsi lagu helo, ma fahamta? Marka way taageersan yihiin, yaan lagu munaafiqdayn, way taageersan yihiin, keliya laab bay Madaxweyne Xasan Sheekh ku taageersan yihiin. Marka nin kastaba wax iska celi, nin kastoo qabiilkaaga aad. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Wacayslaa, waxba yaaba in la isku sheegin. Macallinow, aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah ee macnihii waddanka Ingiriiska, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Waxaad moodaa, ma arkayse, in sheekadu ay hadha hadha tahay.